Wafdigan maanta gaara degmada Afmadow ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana wafdigan oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano ay halkaasi u tageen dhagaxdhigga iyo xarika jarista mashaariic horumarineed oo Midowga Yurub uu ka hirgelinaya degmada Afmadow. Dhismaha xarunta golaha deegaanka, dhagaxdhigga iskuulka xaafadda Danwadaagta ayaa bilow u noqday ujeedka shaqada, waxaana sidoo kale ay mas-uuliyiintan xariga ka jareen leerarka cadceedda ku shaqeeyo oo dhowaan degmada laga hirgeliyey. Maxamed Amiin Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha deegaanka, iyo Aadan Faarax Gaarane, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Marka waa guul ay degmada Afmadow hadda ay soo gaadhay oo ah tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadayso golihii deegaanka in mataqaanaa xaruntiisii la dhiso. Gurigii dowladda hoosena waa isna waa dhammaad buu ku socdaa. Marka waa bilaawgii mataqaanaa isbeddelka golaha la socda ee degmada Afmadow, horumarka aan doonayno inaan tiigsano.
Farxad bay noo tahay maanta inaan dhagax dhigno xaruntii golaha deegaanka degmada Afmadow ay ku shaqeyn lahaayeen, oo uu ka mid yahay hoolkii ay ku shiri lahaayeen, xafiisyadii ay ku shaqeyn lahaayeen guddiyada ay ka kooban yihiin golaha deegaanka iyo qaybihii nasashada ee loogu talagalay inay dadka ugu shaqeeyaan. Marka mashaariicdan waxay ka mid tahay mashaariicda loo yaqaano peace dividends ee nabadgelyada loogu talagalay ee kor loogu soo qaadayo, ma garanaysaa, xasilinta deegaanka, kadib markii Afmadow ay ku guuleysatay in ay yeelato golo deegaan oo si dimuqraati ay kusoo doorteen. Mana aha mashruucii ugu dambeeyey, mashaariicdan way socon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa aad maanta sidoo kaleeta aan ujeedada meeshan ugu imaana ka mid ah inaan furno solar street lights, nalalkii cadceedda ku shaqeynaya loogu talagalay waddooyinka inay ifiyaan degmada Afmadow, oo dabcan ay bulshadu aad u mahadisay isbuucyada aan soo dhaafnay. Waxaa kaloo aan kormeeri doonaa dhismaha xafiisyada dowladda hoose dhismahooda u socdo. Waxaan kaloo aan soo kormeeri doonaa dhul cusub oo loogu talagalay garoonka in loo sahmiyo iyo in aan dhagax dhigno iskuul cusub oo magaranaysa degmada Afmadow ay yeelan doona. Marka mashaariicdaas baan maanta u imaanay inaan dhagax dhigno, qaarna aan xarigga ka jarno, qaar socdana aan kormeerno.
Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, degmada Afmadowna laga soo doorto, ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato horumarka degmada ka socdo.
Mashruucna maanta aan hadda dhagax dhigayno waa mashruuc weyn oo ah mashruucii ay ku shaqayn lahayd golaha deegaanka ku shaqayn lahaa, oo xafiisya leh, oo meelihii lagu nasanayey leh, oo guddiyada meelaha ku shaqayn lahaayeen leh ayaan hadda dhagax dhigaynaa. Wax inta la dhagax dhigo oo mashruucii la raadinayana ma ahane, waa wax dhismaheeda uu socdaba oo hadda qalabka lagu dhisay wax dhan ay yaalaan. Dowladda hoose xarunteeda degmada ayaa iyadana gabagabo mareyso arkaysaan. Wasaaradda howlaha guud, European Unionka, dhammaan inta ka qayb qaadato dhan waan u mahad celinaynaa. Arrinta labaad ee aan iyadana u imaanay waxaa waaye in iyadana magaaladan solar system cadceedda ku shaqeeya maadaama loo sameeyey la dhammaystiray in xarigga laga jaro. Xaruntii waxbarasho oo cusub oo degmada ay yeelanayso iyadana contracteeda la bixiyey in iyadana la dhagax dhigo, shaqada ay bilaabato. Garoonka cusub in la sahmiyo oo injineerada ay socdaan, bilicda magaalada, waddooyinkada gudaha loo dhisayo, elboorka la dhisayo. Contributionka dadka u dhashay Afmadow dal iyo dibad meeshay joogaan, maayarka waa inay la soo xiriiraan oo laga qayb qaataa dal iyo dibadba, wax alla waxaan awoodno.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, Kismaayo.